Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel baa dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa maalnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanada 2025-ka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalka Mareykanka oo ay sheegtay duqeyntii buuraha Calmiskada lagu dilay madaxii howlgalka dibadda kooxda Daacish. Bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen duqeyn dhanka cirka 1-dii bishii February ay ku fuliyeen buuraha Calmiskada ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana la sheegaya in saraakiil muhiim halkaa lagu dilay. Bayaankan waxaa intaasi raaciyay duqeynta lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya uu taliska ka fuliyay duqeyno cirka ka dhanka Daacish Soomaaliya 1-dii February ee sanadka 2025-ka, waxaana si toosa loola beegsaday hogaanka sare ee Daacish dhuumeeleysanayeen meel godod oo ku yaala qiyaastii 50 meel oo Koonfur bari ka xigta magaalada Boosaaso. Taliska ayaa hadda shaaciyey ku dhowaad 14 ka mid ah xubnaha Daacishta Soomaaliya ku dhinteen duqeymahaasi, iyadoo dad rayid ah waxyeelo gaarin. Dowladda dalka Mareykanka ayaa xaqiijisay kuwa ay ku dhinteen oo ka mid ahayeen lagu magacaabay Axmed Melaniin, oo ahaa xubno muhiim oo maalgeliyey islamarkaana hogaaminayay howlgalka dibadda Daacish, mas-uul ka tirsanaa ka ahaa jihaadka Mareykanka ee Yurub. Warkan ayaa kasoo baxaya taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in hoosu dhigista awoodda Daacish iyo ururada argagixisada kala qorsheynta fulinta weerarada khatarta ee dhanka Mareykanka. Xulafadaasi shacabka ee weli muhiim ka ah dowladda si loogu hubiyo nidaamka dalka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maamulka Puntland uu dagaal ba'an kula jiro Daacish Soomaaliya, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee Puntland sheegtay xubno badan oo ka dishay Daacish oo ajaanib ku jireen. Waxaa si toosa dhegeysan looga dhegeysanaysaan Ola Medias, maamulka magaalada Mandheera.